Labada dhinac oo kale ahaa guddoomiyaha hay-adda Bardo Cumar Shariif Maxamed iyo wakiilka Mu'tamarul Caalam Alislaam ee Geeska Afrika mudane Injineer Cusmaan Buuba Yuusuf oo misna ka mid ah golaha baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xaflad qada ahayd oo loo sameeyey maamuuska saxiixa heshiiskan ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka kala tirsan labada goda, odayaasha dhaqanka ee afarta beel ee reer Banaadiriga iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba ammaanay sida loogu baahan yahay horumarinta howlaha loo hayo bulshada iyo sidii ururada caalamiga ahi ay gacan uga geysan lahaayeen howlaha ay gudaha dalka ka wadaan hay-adaha wadaniga ah, xilli weliba Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dadka reer Banaadiriga ahi, ay ku jiraan duruufo nololeed oo aada u liita, kuwaasoo laga dhaxlay colaadaha iyo abaaraha ishuwan ee ku soo noqnoqday deegaano badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Xildhibaan Axmed Cabdi Cumar ayaa marka hore waxa uu ka qaybgalayaashii xafladani ka hor akhriyey qodobada heshiiskan dhex maray labada dhinac.
Waxaa heshiis gaaray laba urur: urur caalami ah oo lagu magacaabo Mu'tamar Alcaalam Alislaam, xafiiska ay ku leedahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyo ururka Banaadir ee gargaarka iyo horumarinta oo asigana ah urur maxli ah, ayaa heshiis ku gaareen saddex qodob. Saddexdaas qodob waxay kala yihiin: xafiiska Mu'tamar Alcaalam Alislaam iyo Geeska Afrika waxau aqoonsaday ururka Banaadir ee gargaarka iyo horumarinta in uu la mucaamilo oo gobolka Banaadir waxyaabaha ururka xafiiska maktabka Mu'tamar Caalam Islaam oo ku qabanaya gobolka Banaadir inuu jumciyaddaas Banaadir liliqaata watanmiya oo kula macaamilo. Qodobka labaad wuxuu yahay jumciyadda Banaadir ee gargaarka iyo horumarinta inay xidhiiriso ururada samafalka ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo xafiiska Mu'tamar Caalam Islaami oo ku leeyahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qodobka saddexaad oo ay ku heshiiyeen waxaa waaye ururka Banaadir ee gargaarka iyo horumarinta inay fuliso wax alle wixii mashaariica uu soo qadimo xafiiska Mu'tamar Caalam Islaam, iyadoo xafiiska Mu'tamar Caalam Islaam uu yahay khilaafaya ama shaqadaas oo ay qabanayso Jumciyata Banaadir liliqaata watanmiya.
Intaa kadibna waxaa lagu dhaqaaqay saxiixa heshiiska, iyadoo hadallo kooban ay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta labada hay-adood saxiixa kadib oo kale ahaa Cumar Shariif Jaag iyo weliba Injineer Cusmaan Buuba Yuusuf.
Anigoo ku hadlaayo magaca ururka Banaadir Relief and Development, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta heshiis hay-adda Mu'tamar Alcaalam Alislaam xafiiskeeda Soomaaliya. Ujeedooyinka aan ula galnayna heshiiskaas waxaa ka mid ah ayadoo baahi badan dalka ka jirto, ayadoo dhib badan ka jirto, ayadoo kalsooni xumo oo aan kala caalamka, sababtoo ah waxaa jira tafaraaruq iyo dhibaato badan, waxaa jira maamul la'aan, dowlad la'aan, dalkii oo ammaankiisa uu xun yahay. Marka annaga ujeedkeena waxaa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed u gargaarno, ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabanno, inaan xaqa Ilaahay ka cabsi ah aan wax ugu qabanno. Waxaan hiilihii hooba ugu nahay haddii aan nahay annaga ee qowmiyadaha Banaadir, dad waxaan nahay ee la yaqaano oo nabadda u ololeeyo, dad wanaagga iyo sharafka ilaalsado, dad diintooda iyo dalkooda jecel. Mar kastana waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena ah, inaan dhibgaano. Ilaahay aa dhibka ka saari karaa, annaga dad bini aadan ana waxba dhib kama saari karno. Waxaan rabnaa marka hay-ad kasto ee Banaadir ah inay saasoo kale nagula soo midoodo, inaan dad ayaga oo hal garab ah aan saas Soomaaliyeed ugu adeegno.
Inay noo tahay inaan maanta aan gaarno annaga iyo hay-addan heshiiskan oo ay tahay si loo helo gargaar ummadeena dhibaataysan meel kastoo joogta Soomaaliya, iyo inuu Mu'tamar Caalam Islaam garab uu ka dhiibo waxa loo wixii karaankiisa ah, khaasan maktab ahaan, xafiis ahaan. Dabcan hay-adda waa hay-ad caalami ah oo ah matasha shucuub alcaalam alislaam.
Laakiin xafiiska iyo jamciyadda ayaa heshiiska gaaraayo. Heshiiska waxaa gaaraayo Maktab Muctamar Alcaalam Alislaam fi Somaal walgarna iyo Jamciyat Albanaadir liligaatha waltanmiya ayaa gaaraya heshiiska. Ujeedadiisna waxa waaye waxqabad iyo si loo helo qaybna aan ka qaadano dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo wax la yidhaahdo gargaarka ummadda iyo acmaasha khayriga dhan inaan garab aan ka qaadano. Ujeedada heshiiskana waa saas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo barwaaqo iyo horumar aan ku gaarno.
Sidoo kale waxaa hadallo lagu bogaadinayo dhinacyada heshiiska kala saxiixday iyo sida loogu baahan yahay dardargelinta ku aadan caawinta dadka dhibaataysan halkaasi ka soo jeediyey odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadir oo kala ahaa Nabadoon Shariif Cabdilaahi Siid Cali, Nabadoon Xaaji Abuukar, Nabadoon Xaaji Nuurow, iyadoo ugu dambayntiina uu xafladda soo gebagabeeyey guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, Malaaq Buube Muuda Cali, kaasoo aad u ammaanay howlaha ay waddo hay-adda samata bixinta iyo horumarinta ee dadka reer Banaadiriga ah ee marka lasoo gaabiyo loogu yeero Bardo. Cabdinuur Muudi Alcadaala.